Waaya daawadayaal, waa barnaamijkeenii Wax Ka Dheh. Waxaynuna toddobaadkan gebi ahaantiiba aynu ku casuumaynaa Amiirad Khadra Maxamuud Cabdiraxmaan oo iyadu u soo jeedinaysa waalidiinta dhalay ubadka Soomaaliyeed waanooyin dhaxalgal ah. Markaa waxaan jeclahay inaan idin kala baxo idinka iyo amiiradda, oo aan filayo inay iyadu si rasmiya isugu laba rogi doonto qaybaha dambe ee barnaamijkaasi. Waana talo loo baahan yahay iyo waano loo baahan yahay in waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, inay weeleeyaan oo ay dhagaha u furaan, laabtana ay u sii daayaan, si ay markaasi uga faa'iidaystaan nuxurka iyo dulucda ballaadhan ee ay waanadaasi xambaarsan tahay.
Okay, haddaynu haddaba topic-geennii usoo noqonno, horta waxyaalo badan baynu ka hadalnay, aynu mar walbana ka hadalnay, oo ahaa arrinta kufsiga ah iyo gabdhahan yaryar ee la kufsanayo. Haddaba laysma weydiin maxaa keena kufsiga. Waa ku salaamay Qoordheere walaa dhammaan asxaabta Jamac baan idiin salaamaya, hal hal idiima salaami karo. Haddaba waxaynaan marnaba isweydiinin sababaha keena kufsiga. Waxaynu is odhan karnaa mararka qaarkood ina waalidku ka mid yahay inuu bato kufsigu, sababtoo ah gabadhaada ama wiilkaaga maalintuu qaangaadho wuxuu u baahan yahay inuu guursado, oo uu gabadhuu jecel yahay ama wiilkuu jecel yahayba uu guursado. Haddaba waalidka ayaa intiisa badan, weliba kuwa gabdhaha dhalay, waxay ku xidhaan wiilka lacag fara badan uusan marnaba awoodin. Ma awoodo wiilka yari ee maanta qurbaha jooga ee $10-ka iyo $15-ka iyo 9-ka doolarba ku shaqeeya hotel 10,000-na ma awoodo, mana bixin karo. Balse adigu haddaad gabadha hooyadee tahay, ma ilowday wiilka iyo gabadhu inay saaxiib yihiin? Ma ilowday dalka aad ku nooshahay? Ma istiri gabadhaadu waa safe? Waa maya. Haddaba jawaabta ayaa waxay tahay gabadhaadu safe ma aha. Gabadhaada waxaa laga yaabaa in lagula socdo xaaraan, waxaa laga yaabaa inuu wuxuu doono kula dhaqmo, waxaa laga yaabaa inuu soo doono ay u dhaqmaan dhalinyaradaas. Balse maalinta ay kuula yimaadeen guurka xalaasha ah oo uu ku yiri, ay ku tiri gabadha, "Hooyo, waxaan doonaya," ama "Aabe, wiilkaasaan jeclahay," ereyga ugu horeeya aynu weydiino ayaa wuxuu yahay, "Muxuu haystaa wiilku? Wiil wax haysta maya?" Ma aha inaynu su-aalaha noocaasa isweydiino. Waalidiinta faraha badan intooda badan waxba layskuma guursan, waxaa laysku guursaday lacagaan jirin iyo waxba qiimo badan lahayn. Fakri baa la isku guursaday. Ilaahay ayaa dadka gadaalka israaqa oo wax siiya oo xoolahana bixiya. Maanta hadduu wiilkaa yari waxba haysan, macnaheedu ma aha future-ka dambena waxba heli maayo. Marka haddaba waxaan xoogga saarayaa kuwa gabdhaha dhalay. Kuwa gabdhaha dhalay, gabadhaadu hays odhanin "She don't have a boyfriend." Boyfriend way leedahay. Indhahaad istirtaan. Haddaynu weliba dumar Soomaaliyeed nahay, aad iyo aad baynu isu indha tirnaa. Gabdhaha weliba kuwa qurbaha ku nool, kuwa Soomaaliya jooga iyo Africa laftigooda ayaan yaraysan. Bal gabadh walba iyo wiil walba wuxuu leeyahay boyfriend. Dalkan aad ku nooshahay, qofka aan boyfriend aan girlfriend toona lahayn waa qof aan jirin, waa dadka lagu tilmaamo dadka xunxun. Haddaba adigoo og xaaladaha faraha badan ee jira ee dalka ka jira, ma samayn kari weyne in gabadhaadu wiil allaale kaafiso? Waa ku salaamay qalbiyey. Ma awoodi kari weyne haddaba gabadhaadu wiil allaale wiilkay kuula timaado, waxba ha u dhigin aroos haddaad doontid, shilin ha u dhigin, ku meheri. Muhiimadda lagu weydiinayo waa inay isxalaashadaan. Ma aha inaad tirahdo hudheel yaroo 10,000 ah iyo heblaayo waxaa la yidhi gabadheedii aroos looma dhigin. Waxaasi waa dadka dhalanteedka ku jira ee awalna future-ka iyo life-ka fiican aan soo marin. Sababta wiilka yaraa markaa ku kaliftid lacag fara badan aanu awoodin, of course gabadhaada wuu kufsanaya. Waaye wuu yeeli karaa inuu kufsado, gabadh buu u baahan yahay. Isagoo kufsan ayuu hadduu doono saaxiib la yahay.
Ma haysatid guarantee gabadhaadu meeshay marayso, waxay samaynayso iyo waxay tahay. Balse haddaynu hooyooyin nahay, afkaynu soo subkanaa qaarkeen, anigoon ku diganayn dee hooyooyinka, aniguba aan hooyo ahay. Waxaa jira kuwo badanoo laba guursan oo ubad haysta. Taas ma beentaybaa, dumarow? Waa haddaynu runta ka hadlayno. Gabdho badan oo ubad haysta ayaa jira oo aan la guursan. Sababtoo haddaad maalintaa odhan lahayd, "Hooyo, nin allaale ninkaa rabtid ee aad jeceshahay yuu haysan, islaamba hadduu yahay, 5 shilin ha haysto, ii keen," haddaad odhan lahayd, ma gabadhaadu dhibaatooyinka iyo sinada noocaasa kumay dhacdeen, dhibaato noocaasa ma dhacdeen. Wiilasha yaryar ee qurbaha ku waashay ee isaguba lifekiisii iyo kiradiisii iyo raashinkuu cuni lahaa u dagaalamayo, markaad weydiisid hudheel 10,000 gabadhayda aroos uga dhig, ama wuu kaxaysan, adoon abaal iyo ajartoona lagugu hayn bay la degaysaa oo la noolaanaysaa, wuuna guursanayaa. Soomaad garan? Balse waxaa qurux badan haddaynu hooyooyin nahay in wax intay waxaasoo dhammi dhici lahaayeen, gabadhaadu ha ku xidhin wiilka ay kuu keento, min fadlag, hudheel yar. Hudheelkaa yar waa one night, wuu baaba-ayaa. 10,000ka ee aada ugu dhigaysid waxaa kuu dhaanta adigoo meel kuu dhaanta u geliya, waxaa kuu dhaanta adoo wax ka qurux badan ugu sameeya. Intaad heblaayo iyo heblaayo ku faanaysid ood leedahay heblaayo guri waxaa loogu dhigay hudheelka adduunka ugu fiican, kuwa waxaanu aragnay diyaarada lagu qaaday, bil kadibna kala tegay. Waxba lacagtan iyo dhalanteedkan iyo heblaayo u faaniyaanay, walaalayaal, meel idinka tuurin. Waxay ku gaadhsiinaysaa if iyo aakhira toona ma jirto. Diinteenna meelna kagama jirto in aad wiilkan yar weydiisid lacag intaa la eg. Xaggeebay kaga jirtaa? Odayaasha miyiga jooga ee wiilasha yaryar ku xidhaya intaasoo go lacag ah. Walaal Baashi Farax, waxa weeye sababaha keena kufsiga iyo in dhalinyarada laga daayo lacagta faraha badan ee lagu xirayo. Odayga miyiga jooga ee gabadhiisa raba inuu ka qaato intaasoo geel, anigu I don't know waxa laga qaatay, 10 iyo 20 iyo 30 iyo intaasoo geel, whatever, raba inuu ka qaato gabadhiisa, waa la kufsanayaa. Wiilkay rabtay xoolaad kaga dooratay. Waxaa jira gabdho fara badan oo waalidkood ku xidhay lacag kuna gaboobay, aan guursan. May guursateen oo Alla uma qorin, balse adiga ayay ku saaraysaa dembiga oo odhanaysaa, "Aabbahay ayaa wuxuu igu xidhay lacag intaa dhan, lacag intaa dhan ayuu igu xidhay, sababtaas ayaanu guursan waaye." Marka walaalayaal, haddaynu inagu kasoo baxno waxaan imaginationka la yiraahdo iyo noloshan yar ee qaabka daranayo, heblaayo arooskeeda halkaasaa lagu dhigay, aroosaan caadi ahayn baa loo dhigay, ma isweydiisay waxa ka dambeeya? Waa maya. Waxaa laga yaabaa labadaa qofi, wiilkaa yar inuu gabadhaaba ciil u qabo fara badan, sababta waxaanu awoodin baad gelisay, lacag fara badan baad weydiisay. Wax jacayla uu u qabo gabadhaada baan anigu aaminsanahay ma jirto haba yaraatee, sababtoo ah lacag aanu qaadi karin ayaad ku xidhay. Sababaha keenaya ilmahan yar, wiilkaagu adigu ma jeclid, inta wiilkale weliba ma jeclid in la yiraahdo wiilkaaga intaasoo kun keen, balse waad jeceshahay gabadhaada in laga bixiyo intaasoo kun. Marka wax walba waa ku salaamayaa, Nuur Indhoos walaale. Marka wax walba waa inaynu horta ka dhignaa, haddaynu waalid nahay, balance. Waa inaynu inagu isu naxariisano. Dumarka horta kuwa qurbaha joogaana noloshoodiiba waxay noqotay heblaaya halkan marta iyo heblaayo waxaa wiilka gabadheedi waxaa loogu dhigay meel heblaayo iyo wiilkeedii meel heblaayo aroos ku dhigtay iyo arooskaaga waa la imanayaa, cuntadaadaa la caayaya, dharkaa sidatid baa wax laga sheegayaa, dharka gabadhaada ugu soo labistid baa wax laga sheegayaa. Inta dembi iyo cay halkaa kaa raacaysa ma xisaabin kartid. Balse wiilka yar ee dhalinyarada ah een waxba haysan, haddaad tirahdid, "Hooyo, kaalay, ma gabadhaydaad jeceshahay? Waan kugu darayaa, meherka adigu bixi," xitaa haddaadan haynin, isagu wax yaroo waxaa jira la yiraahdo sooriyo, sooryadiisa wuu soo heli karaa. Haddaad tiraahda, Xamse waa ku salaama, haddaad tiraahda, "Sooryadaada soo diyaarso," wiilasha yareer ee qurbaha ku waashay idinkaa waalay. Haddaad hooyooyin tihiin, markaad tidhaahda, "Gabadhuu guursan lahaa intaasoo kun ka keen," de ma awoodo. Waa inuu isla hadlaa, waa inuu fekeraa, waa inuu meelo badan wax ka eegaa, waa inuu guri cidlaa intuu kasoo jeesto noloshiisa social mediaha ku dhameeyo, wax kalena aanu qaban. Hadduu qabto shaqana, uu shaqadii yarayd iyo stress ku qaado, because waa human. Wuxuu u baahan yahay qof uu la noolaado, wuxuu u baahan yahay qof xanaaneeya, wuxuu u baahan yahay labada qofiba inay istaakuleeyaan oo ay noloshooda usoo wada jeestaan.
Balse haddaad tiri gabadhaydii shilin intaasoo hudheel hebel Hilton haddaan lagu dhigaynin, ya wiilkaasi guursan maayo. Haddaba waxaa badan inta xaaraanta lagu haysto. Anaa idiin sheegaya runta, hooyooyinku indhihiina fura. Waad la socotaan xaaladda dhulkaad weliba joogtaan qurbaha. Kuwa Africa jooga ayaa laftigooda xaaraan samaynayaan oo waxay doonaan ku dhici karaan. Balse adiga oo jooga dhul la yiri wax walba waa free, dhul la yiri wax kasta waad samayn kartaan, caruurta yaryarayd ma isleedahay gabadhaadu way wanaagsan tahay oo nin xalaal ayuunbay one day kuu keeni doontaa? Waa maya. You don't have guarantee. Ma awoodid inaad kala sheekaysatid, sababtoo ah ma rabtid inay berri kaa xanaaqdo ama kaa dhaqaaqdo. Gabadhaada yar u yeedh, waxaad ku tiraahdaa: "Hooyo, waxaasi waxaasi waa xaaraan, waxaasi waxaasi kuuma fiicna." Wax allaale waxaad rabtid iyo nin allaale nin noocuu yahay oo islaan ah diinta iyo dhaqanka uga sheekee iyo waxaan la ogolayn. Balse mid gaala hadday kuu keensato, dee adigu maba awoodid. Hadday rabto iyadu ha raacdo, laakiin adigu ha u dhis. U dhis wiilka islaamka ah, u dhis wiilka Soomaaliyeed. Lacagta ka daaya iyo xoolahan aad dhalinyarada ku xidhaysaan. Gabdhihiina xaaraan baa lagu wada haystaa. Anaa runta idiin sheegaya, xaaraan baa lagu wada haystaa. Waxba ha ismaaweelinina, waxba filimaan aan jirin ha isugu sheekaynina, waxba waxaan dhalanteeda qalbada ha ku dhisanina. Gabdhihiina la hadla, wiilashiina laftigooda la hadal, u sheeg hadduu gabadh rabo intuu xaaraan doonan lahaa inuu gabadha xalaal aada ugu guurisid. Idinkuna kuwa gabdhaha haystoo, walaalayaal, ha ku xidhina gabdhaha. Wallaahi anuu gabadhaan dhalay, saddex gabdhood baan leeyahay. Nin Allah taajir hadduu ila yimaadana welcome, wiilka ugu fakhrisan hadduu i yimaadana waa welcome. Number one waxaa muhiima qofka siduu yahay. Number one waa inaa qofka dhalinyarada ah inuu fiican yahay, inuuna wanaagsan yahay, waa inaad kala ogtahay. Ma aha inaad tirahda "Alla ilahay, kanaa taajirahoo waxhaystee, gabadhaada ha kuu gasho." Waa midaan tukanayn, waa midaan soomayn, waa midaan salaadayn, waa mid wuxuu yahayba Ilaahay ka fogaaday ayaad gabadhaada xoolo ugu daraysaa. Waxaasina ma aha wax bini diinta Islaamku ay dhigayso. Marka waxaan idin leeyahay, kufsigu wuu badanayaa. Waynu hadalnay, yaa waa run, islaamaha waa in la karbaasho, waa run. Marmarka qaarkood waa loo baahan yahay in la karbaasho islaamaha, aan anigu weliba ka mid ahay, sababtoo ah wiilka yar markuu kuu yimaado uu gabadh kaa soo doonto, mid fadlag lacag ha ku xidhin. Lacag waxba ma sheegayso. Waad qaada nin Hindiyaad u geysay, hudheel baad ku bixisay, hudheel baad ku bixisay. That's it, is gone, 10,000. Wiilka yaraana waad cadaabtay. Meeshuu doonuu ka keenaya, soo tuugsaya, inuu drug dealer kuu gala ayaa danta ku kalifaysaa suu adig kuugu keeno lacag. Sababta maad isweydiin, ninkii markuu wiilka lacag kuu keeno ayaad waxaad ku daraysaa gabadhaadii. Wiilkii already waddo qaldan ayuu qaaday, wuxuu galay waddo xun. Gabadhaada ma ogid futurekeeda iyo meelay ku jirto. Lacagtu meelo badan ayay idinka tuuraysaa. Iimaan la-aanta haddaad hooyooyin tihiin, ha layska daayo. Wiilka dhalinyarada ah waxba haysan ha loo guuriyo, walaalayaal. Lacagi waxba ma sheegayso. Gurigaaga keen. Haddaanu guri haysan gabadhaada wiilka u guuri, u meheri, qada bixi. Waxba kale ha samayn haddaad doontid wax kale. Naagta aad is leedahay berri waxay ku odhanaysaa gabadheedii waxba looma dhigin, gabadheedi waa rubbish, waxba ma oga. Yaa waxay og tahay male. Waa very low life bay ahayd awalna, nolol fiican may haysan, because dan waxay rabtaa inay iska dhigto naagta adduunka ugu fiicneeda. Gabadheeda wiilka ugu wanaagsan ee ugu miskiinsan ee ugu fakrisan ee ku ixtiraamaya ee markuu adiga ku arko halkaa kaa dhunkanaya, gabadhaada ku dar. Waxba ha ku darin wiilasha yaryaree suuqa ordaya ee inta lacagta yaree bahasha kasoo iibiyaan gabadhaada u keenayaan. Aada leedahay "Alla ilahay, kanaad gabadheel hebel waa sidan, waa kan." Haddii aad haysidna adigu u guuri. Hudheelkaba haddaad happy ku tahay, bixi 10,000-ka adigu. Wiilkan yar ee futureka u baahan ee xalaasha kuula yimi ee ku yiri gabadhaadaan u baahanahay eedo, waxba lacag ha ku xirin. Haddaadan awoodina, intii xalaasha ahayd ee uu Ilaahay ina faray aynu samayno, aynu u dhigno in xalaala, aynu u meherino wiilka gabadha. Kadib haddaanu guri haysan, gurigaaga keen. Qol bay leedahay dhulka, nin walba qol buu leeyahay. Qolkeeda sariir dabala u dhig, ugu guuri. Ilma xalaalay dhalaysaa. Suuqay wada ordayaan gabdhihii, garacyay wada wataan. Dhaqankii ma jiro. Dal shisheeyaa lagu nool yahay. Dal waxaa lagu nool yahay aadan waxba ka odhan karin, dal aadan la hadli karin baad ku nooshahay. Intaad markaad isku dayi kartid in aad ilmahaaga way xalaala ku dhaqdid, ilmahaaga gabadhaadu Iyo wiilkaagu waxay kuula mid yihiin wiilka kale ee jaarka ah ee wanaagsan ee sharafta leh. Ugu yeer gabadhaada, u raadi inan wanaagsan. Hadday iyadu keensatana ku dar, hadday iyadu keensatana ku dar. Balse haddaad tiraahdo waxaan rabaa anigu hudheelka ugu quruxda badan adduunka Ilaahay weligay, waxay rabtaa show off. Habeenkaa yar diraca yaray sidato, war dirac iyo nooca doonaba waa soo xidhanay, wuxuu yahayba nolol waa la arkay. Waxba nolosha khayaaliga ah ee low lifeka ah intaad iskaga baxdaan, waa inaynu u nimaadno realityga. Kuwa Soomaaliya jooga ee gabdhaha geela ku doonaya, yaa waa runtaa walaal Abwaan Muumin, waan ku salaamay. Kuwa geela gabadha ku doonaya, kuwa geela gabadha ku doonayo, iska ilow kufsiga idinkaa badiya. Odaygaaga yara cimaamada wata ee halkaa fadhiya ee aadan ogeyn meeshay ku dhalatay, ee aadan ogeyn, ee markii gabadh lagu dhalay aada odhanaysid akhas, maxay dhashay islaantii, gabadh bay dhashay, aad karahsanaysid. Berri markay weynaato inaad wiil yar malaayiin ku baayacdid foolxumo ayay kuu tahay. Saad uga yisuustay ood u nacday, u ilow nolosheedoo dhan. Waxba ha ku xidhin. Wiilkay kuu keensato ku dar. Haddaad awoodid intaad u dhigi kartid ugu dhig, haddaadan u dhigina meherka cid walba way awoodaa. Ka ugu fakrisan wadaad yar ood soo kaxaysid, yaa ood bixisid $100, $50 aada siisid. War waxyaba yaana cunin haddii la doono oo meherka sameeya keliya. Nin aan awoodin oo Soomaaliyeed ma jiro iyo hooyo aan awoodin. Balse gabadha aad markay miyiga kugu dhalatay aadna ka karahsatay, aad tiri gabadh naag bay dhashay xun, berri markay qaangaadho inaad wiil yar ku cadaabtid oo tiraahdid intaasoo lacaga keena, Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaanay foolxumo ahayn? Hooyooyinka qurbaha joogo, weliba kuwa ugu daran waa kuwa qurbaha jooga, kuwa Afrika jooga, kuwa qurbaha jooga aroosyadooda inta ku baxdaa saddex markii loo qaybiyo meel baa ku baxda baan anigu isleeyahay. Laakiin kuwa qurbaha jooga hudheel iyo dirac yaroo Baariis laga doonta iyo war annagaa ka dheragnay oo nacnay oo sanka ka keenay oo heblaayo ha yaa oo heblaayo dirac waxay sidatay 800a, heblaayo waxay sidatay dirac 900a. Waxba kuu sheegi mayso, waxba ha ku xidhin. War meher keliya u samee wiilka gabadhaada kuula yimaado. Lacagta faraha badan aad ku xidhaysaan, ifan hadduu haysto xitaa family, kuwo badan oo family haysan baa jira oo hooyo u noolayn oon aabba u noolayn oon ehel uun meesha u joogo, maba awoodo 10,000 inuu gabadhaada ka bixiyo. Kaasoo kale waad inaanad u naxariista. Ka xitaa joogaan waalidkooda ay shaqaystaan, waa very hard inuu bixiyo hudheel 10,000 ah. Waynu is ognahay waxa la qaato. Tony Blair iyo Theresa May toona kuma dhalin. Waxaynu qaadano waa lacag yar oo la shaqaysto oo hard ah. Dadka waa la kalifayaa, kalifaad ayaa lagu hayaa. Xitaa kanaad leedahay kaan lacag hebele, hooyadii aabihii joogaan, kalifaad ayaad ku haysaa ood lacagta weydiinaysid. War intaynu iska ilowno waxaa aynu walaa anigu waxaanba jeclahayba mataqaanaa miyiga in la isugu soo guuriyaba, inta la kaxeeyo wiilkii gabadha. Hudheel waa la nacay, hudheel habeen walba la taagan yahay, heese iyo balaayo. Gabadhaada iyo wiilkaaga kaxee, miyiga gee, isugu soo guuri, fardaha lagu dabaaldejiyo. Yaa buul nolol ka duwan nolosha aynu ku jirno waa inaynu samaynaa. Maaha inaynu hudheelka iyo meel xun aynu kula orodno uun. Nolol ka duwan waa inaynu samaynaa oo ah nolosha miyiga ka jooga magaalaha ku guursado, ka magaalo joogaana hoy ma daarmin bay la tahay. Ka magaalada joogaana inuu miyiga Miya?
Waad ka saartay.
Ha, dhib male, hadhowtaan gelinaya, iska daa. Ka miyiga joogana kaagaba iigee, qolkaaga iigee bahalka tabletka. Ka miyiga magaalada joogaana anigu waxaanba jeclahayba inaan miyiga ugu guuriyo. Waxba lacaga kaaga bixi mayso, ilmahaaga xalaal baad isugu guurisay, wax wanaagsan baad samaysay. Balse hudheel yar iyo meel heblaayo, war waynu is ognahay, Soomaali baynu nahay, maan runta isu sheegno. We are not millionaire. Wax millionaire aynu nahay ma jirto. Habar walba iyadaa ordaysa, care bay ka shaqaysaa, shaqooyin yaryaroo simple oo xunxun baa laga shaqeeyaa. Gabadhaada haddii lasoo doontay oo aad tiraahdo war wiil yahow intaasoo lacaga keen, gabadhan iyo wiilkan horay, yaa wiilkan iyo gabadhan horta horey isula socdeen, soomaad garan? Waxay doonaan hadday doonaan way sameeyeen, ma fahanta?
Marka intaad baayacaysid, haddaad doontid gabadh xalaal xaaraan lagu soo haystay, adigoo markayba gabadh wiilka kuu keensato, adigu meherka u dhiga oo xereeya ayaa kuu qurux badan. Saas magaalaa la joogaa, waynu isnaqaanaa reer UK. Weliba reer UK waxa ay ugu qosolka badan een adduunka ku qoslaa, habar walba afkay soo masaxanaysaa, waxay ka dhigaysaa wiilkeedii, gabadheedii kuwii keliya ahay adduunka ugu wanaagsanaa. Hadda waa kuwa dee anigu ku caayi maaye, dee meesha waa lais yaqaanaaye, waa kuwa aan waxbaba noloshoodu ahayn. Waxay kaaga dhigaysaa taa. Waxaa ka daran waa saaxiibada, way kuu sheekaynaysaa caruurteedi, waxay kaaga dhigaysaa ku, balse noloshoodii oo dhan iyo secretkeedii oo dhan already waad ogtahay. Nolosheedii oo dhan waad ogtahay oo waad la socotaa waxa caruurteedu yihiin. War maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Dhul shisheeyaynu joognaa. Way xumaanayaan, way waalanayaan, daroogay gelayaan, way garcanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waa run, waynaanu accept garaynaa. Runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Yaan been iyo propaganda laysku wadin, soomaad garan? Aynu runta isku sheegno. Naag walba gurigeeda waxa ka jira gabadha dariskaaga horta way ku ogtahay. Markaad dhaqaaqdid baa lagu odhanaya, "Tay waxay lahayd, ma arkaysa, wiilkeedu waa nooca." Inaguna ma aha inaynu horta isku cayno, aynu isku aflagaadeyno ubad yaryar aynu inagu keenay dhulkan, ubad yaryar oon dembi lahayn oo dhulkan. Adigu markaad Soomaaliya joogta, wiilka yare jaarkaaga iyo gabadha yare jaarkaaga lagaama reebi karayn. Iyaguna sidaa iyo si lamida ayay u yihiin meeshan ay joogaan. Marka waxba yahaynaan isu soo miliqsanin oo afka subag isu soo marsanin. Kulligeen waynu is ognahay, noloshaynu ku wada jirnana way is ognahay. Ka aan laga xumaanin wuxuu guriga u jooga mid caasi waalida, mid aan maqlaynin baa u jooga. Reer aan gubanayn oon gurigiisa hoostiisa oolal ka jirin horta ma jiro. Yaan been la isu sheegin. Dhibaatada waa laysu qarinayaa mooye, naag aan dhibhaysan dhulkan qurbaha, wareedhe, runtaa laysu sheego, ma jirto. Dhulkan naagaan dhib haysan ma jirto. Ka ugu fiican waa ka aan la maqlaynin oo la karahsanayo oo la odhanayo, "Islaantan yaa naga daminta," hoostaa lagaa jaqayo, hoostaa lagaa caayayo, hoostaa wax lagaa odhanayo. Kaa weeye ka ugu rooni. Inta kale Ilaahow soo hadee, nololi ma jirto. Yo inaan been isu sheegin. Yaan soo qabtaa? Aan eega bal qofkan insha Allah ku jira. Bashiir Axmed soo taago. Waad baxday. Bashiir Axmed baad soo taagtay, kuma arko, waad baxday. Kusoo noqo haddaad u baahan tahay in lagu soo qabto. Marka waxba iyo inaan been isu sheeg. Nuura, waan ku salaamay xabiibti. Waxba been iyo inaan isu sheegina. Yaa Ilaahay intaynu isu ducayno, aynu nidhaahno, "Ilaahu ubadkaynoo hagaaji, Ilaahu ubadka kii xumaadana Ilaahu fudude, kii jeel ku jirana Ilaahow ka soo saar." Kii la xidhay baynu caayaynaa, kii la xidhay. Adigu ma haysataa guarantee? Ya ma haysano. Dhulkan aynu joognaa, one day waxaad walaashaad jaarka ku caayaysid, ya waad adigana way kusoo marayaan. Nin nadiifa qurbe ma jiro. Yaan been laysu sheegin. Wiilashay gabdhaha ha layska xereeyo. 15 jir cilmi buu baranayaa, waxbuu is war waxba kuu dhigan maayo. Habeenku baxaba xaaraan buu ku maqan yahay, habeenku baxaba xaaraan buu ku maqan yahay. Anaa runta idiin sheegay, habeenkay dhaqaaqdaba balaayay ku maqan tahay. Ma fahanteen? Marka intaasoo dembi ah, ya intaasoo dembi ah. Anigu waxaan arkay gabar tiri, anaaba odhanaya, "Baxa meeshaa doontaan mara, balse habeenkii iisoo seexda." Ma aha inaad dembiga iyo xaaraanta ilmahaaga usii fududaysid. Anigu waan diidaya intaan diidi karo, laakiin qofkii sameeya isagaa dembigale. Wuu qaangaaray, waad korisay, waxbaad bartay, diin baad bartay, dhaqan baad bartay. Hadduu xumaado isagay jirtaa. Balse markayba 16-ka, war waxba yay kuu baran. Anigu waxaan ba idin leeyahay, waxbarasho way iska imanaysaa, waa layska baranayaa. Jaamacadaha caruuraheena waxaa la dhigtay 45, 50 year old. Maalin waxaan arkayay gabadh aan aqaan, hooyadeeda 59, hadda jaamacad dhamaysa. Saamaad fahmin? Waxa weye cilmigu mar walba waad baran kartaa, balse waxaa ka daran dhibaatooyinkan guurka ah iyo dhibaatooyinkan aynu hoosta ku qarsanayno, aynu afka isu soo wada subkanayno, aynu iska wada dhigayno tii keliya ahayd adduunka ugu caruurta fiicnayd, tii keliya ahayd ee ugu caruurta diinteeda caruurta taqaanay. Wax diin yaqaana iyo wax ka barta xitaa hoostaasuu ka rabaa. Kuwan yaryaray gaalada uu saaxiibka leeyahay uu la socdo. Maalintiina laba qalbi bay leeyihiin ubadka. Maalintii markuu kaa maqan yahayna, yaa Maalintii markuu kaa maqan yahayna ilmaha uu la joogo ayuu la dhaqan yahay oo la diin yahay. Markuu guriga kuugu yimaadana waa ilmo gaa soo muslin ah oo Soomaaliyeed. Markuu iskuulka jirana waa ilmo gaala. Yaynan beenta isu sheegin. Saaxiibad buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, gabadhu saaxiib bay leedahay, wiilku saaxiibad buu leeyahay. Guriga markuu yimaado waa ninkaas iyo gabadhaas dee Soomaaliyeeda Islaamka ah. Balse intaasoo dhibaato ah intaanay dhicin, ilmahaagu markuu saa u qaangaaro, walaalayaal, saynu ugu samayn karno inaynu u guurino, aynu u guurino. Ha loo guuriyo ubadka. Lacagtan faraha badan ee la isku xiraya, adigu ma awoodaad 5000 haddaan ku weydiiyo, Nuuroy, maanta ku idhaahdo 10,000 oo baankeen oon gabadhayda wiilkaaga ugu aroosisid, ma awoodaa? Waa maya. Waxaanan anigu awoodin ma aha inaan walaashayna ku cadaabo guurkan iyo arooskan yara habeen walba la taagan yahay een waxba yahay sheegayn, ee dembiga uun kaaga socdo, ee cuntadaadi la caayayo, oo dharkaagi la caayayo, oo gabadhaadi saa ugu labistay la caayayo, oo si gaadhiga la saaray la caayayo, oo dad sixiroo waashay, habro waashay oo wareeray ay halkaa usoo fadhiyaan. War inta meesha habeen baan aroos fadhina, qosolkii ugu badnaa, cuntaa la cunayaa. Allah, wallaahi bilaahi, bariiskan waa bariis kii habeenka arooskii gabadheedii hore kanaaba dhaamaba. Adi bariis baa lagu siiye, bariiska iska cun, maxaa kaa quseeya bariiskii hore iyo ma dhadhankiisa? Anu kii hore oo maanaa xasuustaba. Waryaa badana, bismillahi raxmaan raxiim. Bariiskana wallahi dhaama. Maxay kii hore waxba de miyaan ka sheekayn karaa? Balaayay saa isugu walaaqaya, bariis bay ka sheekaynayaan. Waa dadaad moodid kuwan horta qurbaha joogaana gaajaaba dishayba, cuntayba ku waasheen. Meeshay tagaan cunto, cunto, cunto. Arooska oo midhaa waxay u dhigtaan baan isiri bariiska iyo hilibka iyo digaaga yar. Marka walaalayaal, yaanaan hadalka idinku dheeraynin. Muhiimadaydu waxay tahay dhalinyarada ha laga daayo lacagta faraha badan ee la weydiinayo wiilasha. Isagii baa mas-uul ah. Wiilka aad ku xidhay sheekadii ahayd baan idinka sheekaynaya. Aa ka dhargay yaa ee reer aan ogahay lagu maago waa ka dhargay. Waxaa keentay aniga horta oday dadkii hore ayaa iiga sheekay. Waxaa la yiri gabadh, wiil baa gabadh soo doonay. Gabadhii waxaa la yiri adigu gabaati waxbuu geeyey. Muddo markii la sugayay oo de guur iyo wixii qabanqaabadii lagu jira buu yiri, baa la yiri may, gabadhii waa laguu diiday. Adugu waa laysku noqday, haddana waa la wada hadlay, yarad baa uu keenay. Yaradkii markuu keenay baa lays yiri arooskii de wixii la qabanqaabiyo. Gabadhii haddana waa adugu caqabad kalaa timi oo loogu diiday. Adigu mar laysku rafaaday oo laysku baayay oo wiilkii niyad jabay oo uu ciishooday oo uu calool xumaaday ayaa gabadhii la siiyoo lagu daray. Wiilka cabaar markuu gabadhii qabay, ciilkii reerka uu u qabay buu gabadha xitaa ku effect gareeyey. Gabadhooda intuu u kaxeeyey oo u dhargeeyey buu wuxuu ku yiri, "Waa ka dhargeeye, qaata, soomaad garan, waan idii furaya." Way waa sax, buu ku saxan yahay. Anigu waa ku taageeraya wiilka noocaa loogu galay ee lagu silciyey, ee saddexda jeer xoolaha lagaga qaaday, ee lagu rafaadiyey, inuu yiraahdo maanta waa ka dhargey, qaata. Dee waa runtii, sababta weji iyo sharaf iyo karaamo toona lagulama dhaqmin. Marka waxaa idin leeyahay, wiilka aad leedahay intaasoo lacaga keen, wuu wareegayaa, wuu fakerayaa, wuu soconayaa, adeer buu baryayaa, habaryar buu baryayaa, eeduu baryayaa. Waxaaba laga yaabaa inaanu helinba xoolihuu gabadhaada ku guursan lahaa, inaanu helin baa laga yaabaa. Halkiibaad kaga kaxaysay. Gabadhaad waxay guursatay mid bilaa dhaqana, mid bilaa diina, mid bilaa ixtiraana, mid adiga ku caayaya, mid suu doona kuula dhaqmay, balse xoola haysta. Adiga keebaa kuu dhaabay? Wiilka yaraa aan waxba ha haysan ee ku ixtiraamayay, ee wanaagga iyo cisiga iyo sharafta waalidnimo kuu hayay, iyo kan taajirka ah ee aad inaad jirta iyo inaad joogtidba kala ogeyn, keebaa kuu fiican? Inagu horta lacag doon baynu naho. Islaama haddaanu nahayna halkaa uunbaa noo dalooshantay oo lacag aydaan waxba ka faa'iideyn oo aydinaan waxba ka helaynin oo hudheel baas idinkaga baaba'ayo ayaad wiilka yar ku xanibaysaan ood noloshiisii oo dhan cidhiiri ku gelinaysaan. 100 wiil baan aqaanaa wallaahi oo sharaf leh oo wanaagsan oo ixtiraam leh oo qurbaha jooga oo lacag noocaasa lagu xiray. Ha gabdhihiina ma taqaanaan, Soo Africa ay joogtaa, sanad telefoon bay ku jirtaa, halkaasaa wixii la doono lagaga dhamaysanaya. Fiidiyo shalay la iisoo diray, wallaahi caloosha iga xanuuntay. Wax halkan laga sheegi karo oo laga hadli karo toona ma ah. Hooyay leedahay gabadhaas, hooyaa dhashay, wiil bay la dhalatay.
Telefoon bay ku jirtaa, video bay iska duubaysaa, noocay doonto ay tahay, say doonto ay ula dhaqmaysa ninka. Taleefano ayaa gabdhihiini talala joogaana sidii la doonaa loola dhaqmaya, ta laga maqan yahayna telefoon ayaa lagula jiraa oo meel walba lagaga dhergay oo sidii la doono loogu galo. Waa run, waa inuu yeelo wiilku sidaa, wuu kufsanayaa, telefoon buu kaga dhamaysanayaa, wuxuu doonuu kula dhaqmayaa, because adaa u diiday. Maalintays aragtayna gabadhaada 15 iyo 16 marays, "Hooyo, ii kaale, wiil ma la socotaa? Wiil ma taqaanaa?" Ha, haday ku darada ku dar wiilka, lacag ha ku xidhin. Iimaankii baa laadin, lacagay, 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 lacagay. Lacagta xaggaad geysanaysa? Ubadkaa xalaasha ah ayaa kaaga muhiimsan oo kaaga fiican oo kaaga qurux badan in lacagta 100-ka milyan ee laguu keenayo. Ilmo xalaala oo qurux badan ood gurigaaga ku haysatid, ood ayeeyo u tahay, ood awoowo u tahay ayaa kuu dhaama gabadhaadoo wiil yaroo xaaraana kuu soo seexisa. Aduu balli ku dilayaa, wallah, aduu berri suu doono kuula dhaqmaya. Soomaad garan? Ta kale waxaan rabaa inaan u diro fariin ah ragga, weliba ragga. Gabadh baa shalay waxay tiri, shalay may ahayd mise daraato, "Toddoba caruuraan leeyahay," bay tiri. "Toddoba caruura ayaan leeyahay. Toddobada caruura," waxay tiri, "afar baa dhalay odayga ila noolay qabaa." Soomaad garan? Afar buu dhalay, saddexna ma dhalin. Mid waxay dhashay guur, mid uur way u qarisay guurka ka hor, labana intuu qabay ayay soo dhashay. Soomaad garan? Nimanka la leeyahay gabdhay caruuray kufsadeen, gabadhuu dhalay hadduu doono muu dhalin. Ilmaha xaaraanta noocu doonuu kuu gelaya. Ilma aydnaan dhalin baa nuskiin guriga idin jiifjiifa. Horta nin walba intaad dhashay ee guriga kuu jooga DNA ka qaad. Soomaad fahmin? DNA bal ninka toddobada caruura haysta ee afar ka dhalay ee aan saddexna dhalin, waa dhibaato aad iyo aada u foolxun. Maxaad uga qarinaysaa? U sheeg, qaladku wuu dhacaa. Mar haddaad qaldantay, mar labaad ha qaldamin, mar saddexaad waa unacceptable. Laba iyo saddex iyo afarba inaad qaldantid waa xaaraan. Waxaa la odhanayaa nin baa gabadhiisii kufsaday, gabadha muuba dhalin. Ilmo xaaraana shaydaankaaba ku tusaya. Shaydaanka ilmiha, ninna ilmihiisa uma hawoodo, ninna ilmihiisa ma doonto. Ilmahan laleeya wuu dhalay, dee meherkiisii buu ku dhashay, laakiin maa dhalin. Naaga isugu qarinayaan arkay, meherkaagu ku dhashayoo waa ilmo xaaraana. Sariirtaada ha ku dhasho, laakiin xalaal ma aha. Yaan waxba la isugu sheekayn, ilmo xaaraana weeye. Dunidu way xumaatay, walaalayaal, fasahaadii baa badatay, xumaantii baa badatay. Nin walbo ilmahaad habeenkaa dhashid DNA ka qaad inaad dhashay inkarays. Ma aha qalad. Dumarku idinkuna inuu yidhaahdo ninku DNA baan ka qaadayaa, qalad ha u fahmina, waa run, because halkaa waxaa ku yaraanaya xaaraanta iyo qurunka iyo ilmaha laysu soo seexinayo. Soo ma idin garan? Qashinka laysu soo seexinayo, berri la odhanaya gabar uu dhalay buu kufsaday, baa horta ku yaraanaya. Nin walba ilmihiisa uu dhalo, meeshuu joogo ha joogo, meesha ugu dhaqsaha badan, dhakhtarka ugu dhaqsaha badan ha geeyo, DNA ha ka qaado. Wuxuu ogaanayaa inuu ilmahaas ilmo uu dhalay. Haddaanu dhalina, dee gabadhanaa dhashay, ama ku qab ama ku fur. Balse wuxuu ogaanayaa dee ilmahaas inuu ilmo xaaraana yahay. Dhaxalkiisana diintuba waxay ku leedahay ilmahaas xaaraanta ah kuma dhaxli karo, xitaa haddaad adigu dhashay. Waa haddaad labadiinu dhasheen, labadiinu haddaad dhasheen oo meherka ka hor ku dhasheen, yah, dhaxalkaaga dhaxli maayo. Waabase mid nin kale lagaaga soo xawilay oo adiga laguu soo download gareeyey. Soo ma idi garan? Marka walaalayaal, dumar haddaynu nahay, meelo badan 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 baa qaladku inagaga jiraa. Dunida inagaa dhisna, inagaana dumina. Qaladaadka faraha badan ee adduunka ka jira, markaynu runta isu sheegno, xaggeenu ka yimi. Waa ku salaamala jeclayda Muqdisho, habar yar. Qaladka dhinaceenu ka yimi. Hooyadu hadday nadiif tahay, hooyadu hadday iyadu xalaashay xaaraanta kala taqaano, hooyadu hadday ilmaheeda tusto waxa wanaagsan iyo waxa quruxda badan, wax walba ayaad way hagaagayaan 90% sidaynu inagu nahay. Toban toban markaa ha iska xumaadaan. Balse haddaynu wax walba nidhi, hadda saan anigu social mediaha ku arko dad islaama, horta anu maba arko dad islaama, wallaahi inaanan arag dad islaama. Qurba joogta 90% dad islaana ma aha. Anaa runta idiin sheegaya, wax walba oo xaaraana oo Alla xaaraantimeeye baynu ku dhaqnaa. Reer magaal Waynu isqaawinay, balaayo dhan baynu baranay, khamri iyo daroogo, jaad iyo qurun. Habar waalatay oo suuqa ordaysa oo iyadiiba fadhiisan weyday, ilmaheedii wuu ka daba waashay. Hani Cumar, waa ku salaamay qalbiga. Ilmaheedii oo ka daba waashay oo dhaqaaqay baa kuwii fiyoobaa kaxaystay. Anaa runta idiin sheegay, habar waalatay oo ilmaheediina waasheen baa intii fiyoobeedna effect garaysay. Ma maqli jirteen baruur baa baruura qurmisa? Haddaba dhibkaasi rafaadkaasaynu ina haystaa. Hooyo haddaa tahay, haddaa xumaanaysid walaalay, waxba ha dhalin, ubad ha dhalin. Kuwaad dhashay baa dembi kaaga socdaa oo life haysan oo wadada maraya. Maalin baan gabadh u galay, gabadh yar, waa ilmo yar, 6 jir bay ahayd baan u malaynaya. Kursi bay saaran tahay, waxay walaaqaysay ukun. Gurigii baan garaacay, way iga furtay. Waxaan ku idhi, "Hooyadaa meeday?" Waxay tiri, "Hooyaday way hurudaa." Islaantu habeenkii oo dhan bay qayilaysa. "Hooyaday way hurudaa." Okay, adu maxaa samaynaysaa? Ee ukunaa samaysanooyaaye, tiri cunugti yarayd. Haye, jikadaan galay, kursigii bay u booday. Markii albaabka iga furtay, maqlihii yaraayo ukun ay ku shubatay bay ku walaaqatay. Saasaan u fiirshay, ad iyo aad bay calool iga calool aan uga calool xumaaday. Ilmahaa yar dabkaas way ku guban kartaa, kursigaa yar hadduu la siibta kuu karkaasay dusha kaga dhici kartaa, wax walbaa dhici kara. Gabadhaa yare 6 jirka iyadaa ilmaha kala dhan haysa. Ukuntii bay u samayn, quraacdii bay u samaynaysaa, wax walbay u samaynaysaa. Hooyadii way hurudaa. Hooyo dhaqaaqday, ubadna waa dhaqaaqaya. Anaa runta idiin sheegaya, ninku wuxuu doonaba ha dhaqaaqo, laakiin role modelka familku waa hooyada. Ninkii igu nacaya, ninkii igu jeclaanayo, hooyada ayay caruurtu daawataa, aabbahana way daawataa, balse sida xooga badan aabbaha xumaada waxaa badbaadisa hooyada wanaagsan ubadkeeda oo ku tiraahda, "Aabihiin waa sidaa, wuu xumaaday." Raali noqdo, video message baa iga soo dhex galay. Waxaa ha samaynina, waxaan ha ku dhaqmina. Hooyada ayaa ilmaha badbaadisa. Igada video, waxaan ku jiraa live, ay soo garaacay min fadlig. Waxayna wada hadli doonaa markaan ka baxo. Waxa weeye, hooyada quruxda badan ayaa familka qurxisa, balse haddaad adigii dhaqaaqday, dee jaarkiina waan wada xumaysay. Hooyo keliya ayaa 30 reerood effect garaynayaan caruurteeda. Wiilka yaraayo halkaa maraya oo iska socdo oon cudi eegeyn, cudi ixtiraamayn, oo suuqa ordaya ayuu kaaga arkayaa. Wuxuu u qaadanayaa inaad cidhiidhiyaysid kaagii, wuxuu u qaadanayaa inuu slave yahay, wuxuu u qaadanayaa inuu cabursan yahay, wuxuu u qaadanayaa inuu xorriyaddii aad ka qaaday. Karahsiyo inkaar baa imanaya. Af cad baan ugu yidhi, ani heblaayo hooyadeed waa caruurteeda waa la saaxiib, waxay doontaa u yeeshaa. Anigu yeeli maayo, anigu yeeli maayo. Adigu haddaad yeeshay oo tiri gabadhaada iska soco oo saa doontid ula soco oo mid madoob iyo mid cad raac oo meeshaa doontid ka dhac, kuwa hooyooyo caruurtooda wanaagsan tahay baad walaal affect garaynaysaa. Waxba ha dhalin haddaad noqonaysid hooyo xun. Inaadan waxba dhalin, guurso haddaad doontid, laakiin dhalmada iska xiro. Ubadka yaryar ee if iyo aakhiraba aad jahanabo ku ridaysid iska daa ayaan anoo odhanaya. Waxaan u malaynaya hadalka waan idinku badiyey. Wixii dembi ahan ku hadlayna ha layga raali noqdo. Balse haddaynu waalid nahay, walaalayaal, aynu dadaalo intaynu dadaali karno. Dhul shisheeyaynu joognaa, waanu dareemi karaa xaaladaheena oo dhan, waynu is ognahay. Xorriyad badan ma haysano, awood badan ma nihin. Innagii ayaa aashuun ku addumayna, innagii ayaa baqayna. Ubadkeennii baynaan odhan karin waxana waa xun yahay iska daa. Wiilkaagii baadan odhan karin gabadhan xun ka haree gaalada ah. Gabadhaadii baadan odhan karin noocan ha raacin oo dhinaca sidan ha u labisanin. Balse dadka aan waxba ogeynin noocuu doono isaga soo hadlaa, commentiyo qaldan buu iska bixiyaa. Balse haddaynu hooyo nahay, weliba gabdhaheena, weliba gabdhaheena, weliba gabdhaheena aynu u guurino wiil allaale. Walaal, muhiimadeydu waxaa weeyaan maanta lifeka usoo galay, wiilasha yaan lagu xidhin xoolo. Wiilka wanaagsan ee salaada tukanaya, ee soomaya, ee sharafta leh, ee dhaqanka leh, ee diinta leh, gabadhaada ku dar. Waxba ha weydiin shilin haddaanu haysan, waxba ha weydiinin, ku dar, u guuri. Mid xitaa suuqa ku jira hadduu yahay, ayba kuula timaado inay guursato, u sheekee kas. Isku day wiilkaa yar sidaad kusoo hantiyi lahayd, isku day wiilkaa yar sidaad xumaantuu ku jiray uga saari lahayd. Isku day, waa ku salaamay Deeqa Xabiibo xabiibtii. Isku day wiilkaa yar inaad isaga laftigiisa tustid weyga saxa ah. Balse haddaad labadooduba ku bushgaraysin ee weyd qalada qaataan, dee dadku waa isku baaba'aya. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, wiilasha ha laga daayo kharashka faraha badan. Waxaan lacagta waxba sheegi mayso. Xoolaha aad hudheelka ku dhigaysid ayaga business ugu samee. Haddaad xitaa adigu awoodid ood isleedahay heblaaya kugu caayaysa gabadheedii lama aroosinin, adigu shilimaantaad haysid business ugu samee.
Inay iyagu wax ku dhaqdaan. Gabadhaada meel ugu fur, ay business ku noqoto, ay futurekeeda iyo lifekeeda ku samaysato. Balse hudheel yar, lacag yar aad geysid, walaal, waxba sheegi mayso. Muhiimadan fahan, waan ku salaamay. Faaduma, waan ku salaamay. Waaba iska sii gebagaba, insha Allah, barnaamijku. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ayaa soo qabsanaya? Maaqaan, dadkii ma soo qabsamayaan. Waxaan ujeedaa ma soo qabsamayaan. Dib usoo taabta haddaad rabtaan in laydin soo qabto. Dib usoo taabta, insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka muhiimadeenu waxay tahay inamada qarashka halaga daayo. Kufsigu wuu yaraanayaa, wuu yaraanayaa dhibaatada faraha badan. Gabadhaad maalinta 15 soo gaadho, u sheeg, u sheekee, wiil alaala wiilkaa rabtid ii keendhe, wax lacaga oon ka rabo oon ku xidhayo toona ma jirto, ku meheri gabadhaadu. Ilmaha markay dhasho koowaad, gabadhu way fadhiisan, xitaa way kuugu qaboobaysaa. Socodkii iyo wareegii badnaa iyo dhooculihii la raaciyay way ka baxaysaa. Anaa runta idiin sheegay, way ka hadhaysaa, because busy bay noqonaysaa. Ilmay haysataa, ilmaheeda dusha kaga ilaali. Wiilka iyo gabadha isugu sheekee. Idinkuna dee ragow, dee gabadha haddii laydin yiraahdo bilaash baa laydinkuma herinaya, idina dee dhaqaalaysta oo hooyadaa idin wanaajisay oo idin qurxisay oo lacagta kugu xidhin, waa inaad gabadheeda u hiilisaa oo aad si wanaagsan oo sharaf leh oo dhaqan leh u dhaqataa gabadha Soomaaliyeed ee aada guursatid. Marka waxaan idin leeyahay, la jecleey, waa runtaa xabiibti. Marka waxaan idin leeyahay, ragga ha laga daayo, wiilasha yaryar, weliba wiilasha yaryar ha laga daayo cadaabta. Wiilasha yaryar lacagta faraha badan ee lagu xidhayo ha laga daayo. Min fadlagan, min fadlag, mar walba waa idinku soo celinaya, ha laga daayo wiilasha lacagta faraha badan. Kii haystaa wuxuu doono ha dhigto, hadduu awoodo ka qaad, ugu dhig. Laakiin anu mar walba waxaan dhihi lahaa, waxaan fasahaadka ah ha layska daayo, ha loogu dhigo caruurta wax iyaga munaafacaad iyo mustaqbal u ah. Balse haddaad tirahdo dirac yar iyo maro yar baan halkan ka qaadanayaayo tabal caaro ah, oo qaarkood tabal caarayba dharka kusoo gashta amba arooska ay ku tegayaan, soo maad fahmin? Iyagii baaba tabal caaro ku nool, markaasay rabtaa wiilkii yaraa inay malaayiin ku xidho. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, iga raali noqda. Insha Allah barnaamijka waa gebagabo, halkaasaynu kasii wadi doonaa. Maanta waxay ahayd karbaashku islaamaha iyo waalidka, rag iyo dumar. Kuwa miyiga joogow, gabadhaadaad xoolaha ku raadinaysid jooji, min fadlag. Kuwa magaalada joogowna, wiilka wanaagsanay gabadhaada kuula timaado si sharaf leh ugu dar. Dunidii way xumaatay, fasahaadkii baa batay, dhaqan xumadii baa batay. Wax dhaqana iyo wanaagii gabadh sayfaad haysataa haba yaraatee ma jirto. Marka sida ugu dhaqsaha badan ee wiilkuula timaado, min fadlagan, min fadlag, walaalayaal, ku dar wiilkaas, waxna ha ku xidhin. Dhammaan waa idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Bashiir Daayo wuu kaa go-ay, walaale. Intuu habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan, intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay duhur u tahayna duhur wanaagsan. Insha Allah halkaasaynu hawsheena ka wadi doonaa. Waxaynu isku dayeynaa si uu Ilaahay inooga qabto dhaqan xumadan iyo kufsiga faraha badan iyo dhibaatadan faraha badan ee inagu soo korodhay, inagu fara badatay, si aynu u joojin lahayn baynu isku dayeynaa, insha Allahu tacaala. Ragga Soomaaliya joogow, gabdhihiina xoolaha ku xidhina. Kuwa magaalada joogow iyo qurbahowna, hudheelkan yar iyo waxan yar yaanu kuu beesheegin. 10,000-ka aad hudheelka ku bixinaysid business ugu samee. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay dhegaysatay aad baan ugu mahad celinayaa, intay dhegaysan doontana waanu mahad celinayaa, inta timekeeda gelisay ee halkaa fadhiday intaan hadlayeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Waa walaashiin Amiirad Khadra Amiir Maxamuud oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.